Isagoo salaaddii maqribka tukaday, weliba ku tukaday jamaaca, saa'imna ahaa, ayay gacan ka xaqdarani dishay. Wixii aan u rajaynaayey marka waxaa weeye Jannatulfardows alaclaa inuu Ilaahay ku casumo.
Allah u naxariistee, waxaa maanta hooyigiisii dhabta ahaa loo dhaadhiciyey Abwaan Bedel Jaamac oo shalay maqribkii ay koox ku dishay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda. Aaskiisa waxaa kasoo qayb galay dad badan oo Soomaaliyeed, iyadoona maanta cimiladu ay ahayd mid xoogaa kulul. Dad badan ay aaskiisa kasoo qayb galeen, abwaano, odayaal dhaqameed, dad shacab ah, dad isugu jira ayaa kasoo qayb gala aaska, iyagoona ka hadlay dilkiisa, sababihii loo dilay iyo qaabka u dhacay dilkiisu. Haddaba daawada, waxaan kula wadaagayaa qaar ka mid a dadka jooga goobta oo xogo rasmi ah bixiyey, kuwaas oo sheegay sida loo dilay abwaanka iyo sidoo kale sababihii loo dilay. Balse inta aanan bilaabin muuqaalka, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Xalane Media, subscribe oo furo gambalaalka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Like saar, sidoo kale share garee oo gaarsii Soomaali fara badan oo sidaadoo kale u wanaagsan. Ha ilaawin inaad u ducaysid Abwaan Bedel Jaamac, Allaha u naxariiste. Waxa uu ahaa, sida ay sheegeen inta badan dadka ka hadlay fagaaraha qabuuraha lagu aasay Allaha u naxariistay Abwaan Bedel, inuu ahaa geesi hal adeyg leh, wadani ah, sidoo kalena lagu dilay waddo xaq ah, isagoo shalay sooman kana soo baxay masaajidka, xilli uu cibaado ka soo baxayna lagu togtay. Haddaba dad badan ayaa ka faallooday, waxayna ku sheegeen inuu ahaa shakhsi dabci wanaagsan oo laab xaaran, laabkuqaad aan lahayn, nacayb Soomaaliyeedna uusan ku jirin. Inta badan dadku waxa ay sheegeen wanaaggiisa, maadaama loo waayey wax xumaan ah. Waxaan kula wadaagayaa dad badan oo ka hadlay goobta lagu aasayay, iyagoona ka sheekeeyey shakhsiyadda iyo sidoo kale qaabka uu dhacay dilkiisu. Qaarkood ayaana sheegay sababaha loo dilay qaarkood. Haddaba waxaan kula wadaagayaa muuqaalka laga soo duubay halka uu ka dhacay aaskiisu oo maanta lagu aasay qeyb ka mid ah qabuuraha magaalada Muqdisho.
Jaamac Xirsi oo si kedis ah ajashiisii ay u timi, niman dhagarqabayaalana ay dileen. Waxaan filayaa nin ka nasiib badan ma uu jiraan u malaynayaa. Bishii Rabadaan isagoo beydkii Ilaahay ka soo baxay oo dhowr xaboo timir afka soo gashaday, Ilaahayna la soo munaajooday, ayay albaabka u istaageen. Marka dad badan baa hortii dhintay, isaguna wuu dhintay, annaguna waa dhimanaynaa. Soomaalidu waxay tidhaahaa balaayo labaqada iyo bakaylo tallaabsan iyo baqal ilmo wadata midna lama arag. Beddel cidna beer kamuusan gelin, guri reere leeyahay ma weerarin, gabarh Soomaaliyeed kuma xadgudbin, xaq nin leeyahay muusan qaadanin. Wuxuu ka hadlayey muxsin buu ahaa. Dalka Soomaaliya ummadda ku nool ee 30-ka milyan lagu qiyaaso markii laysu geeyo, dantooda iyo wanaaggooduu ka hadlayay.
Runtii Ilaahay baa ma dhintaa. Nin waliba oo adduunka ku nool koonka joogaayey waa xaq geeridu, waana la dhimanayaa, waana la dhiman doonaa, waana la dhiman jiray. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan eheladiisa, qaraabada iyo ehelkii uu ka baxayba, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo, samir iyo iimaan Allah inaga siiyo, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo, gadaashiina Allah inama fidmeeyo. Xaqiiqdii waxay la tahay maanta bedel wuu baxay. Nin walibana dariiqii Ilaahay ugu talagalay ee xaq ahaa unbuu marayaa, dariiqan buuna maray, dariiq kale uu ka bedelan oo uu maray ma jiraan. Waxa weeye sababta iyo ajashu innaga unbaa u magac bixinayne, ruux waliba wixii meeshii uu ku baxayo iyo wuxuu uu marayo ee uu ku baxayo waa wax qoran oo Ilaahay xaggiisa ka qoran weeye.
Bedel Jaamac Xirsi, Allah u naxariisto, waan ka tacsiyeynayaa. Ehelkii uu ka tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ummadda islaamka ana dhammaanteed, wax alla wixii yaqaano islaamana, haddii Ilaahay ka dhigahayo, waxaan ka codsanayaa inay u soo tacsiyeeyaan.
Allaha u naxariisto Abwaan Bedel Jaamac Xirsi oo geeriyooday asaga oo sooman maalin Ramadaan, weli aan afurin. Waxaan Ilaahay u rajeynayaa inuu qabriga u waasiciyo, samir iyo iimaan uu ka siiyo dhammaan intii uu ka geeriyooday. Runtii waxaa waye geeri aad u xanuun badan oo dhammaanteenna taabatay. Waad arkaysaa micnaha dadka shucuurtooda iyo dareenkooda, qof walba wuxuu la murugeysan yahay abwaankii weynaa ee ummadda Soomaaliyeed ka baxay. Allah u naxariisto.
Dhammaanteen walaal waa dhimanaynaa, Ilaah xaggii baa ka imaanay, Ilaah xaggii baa u noqonaynaa. Dadka dhammaan way dhammaanayaan, Ilaahay ma ogii, qof kala soo haraya ma lahan. Walaalkayda Bedel Jaamac Xirsi gacanka xaqdaran baa dishay bil Ramadaan isagoo masaajid ka soo baxay.
Maqrib. Marka sawir iimaan dhammaantiin naga sii dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhan ayuu ka dhintay, qoys ahaan nagama dhimanin. Marka dhammaan waxaa leenahay ummadda Soomaaliyeed oo dhammaay, walaalayaalow, walaalkeen sawir iimaan naga siiyo. Isaa maanta faa'iido qabo oo meel huwa aaday oo aan leenahay janno buu galabo insha Allahu tacaala. Kuwii dilay iyo kuwii ka dambeeyeyna ayakaa micnaha maanta hoogi halaag ayakaa micnaha u dambeeyaan. Marka waxaa leenahay walaalkeyna Ilaah u naxariisto.
Waxaan kaloo halkan uga baaqayaa dowladda Soomaaliyeed inay tillaabo cad ka qaado. Waxaan kaloo waddanka maalinba ruuxii nuxur lahaa dila dilo, wax soo haraya ma leh. Marka wixii dhaqdhaqaaqi raa dhaqaaqo. Waddanka haddii maalinba ruuxii fiicnaa oo qadka laga saaro, maxaa soo haray? Dad xun baa isku soo hari doono. Marka waa tobankii dhexe. Ilahay waxaan uga baryaa raxmaddiisa inuu Ilaahay siiyo.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim. Abwaan Bedel Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Intaan annagu ka naqiinay wuxuu ahaa nin Ilaahiisa ka cabsada. Daliilna waxaa u ahayd inuu Ilaahay ka cabsanayo. Saa'im buu ahaa, salaaddii maqribkana wuu tukaday. Isagoo salaaddii maqribka tukaday, weliba ku tukaday jamaaca, saa'imna ahaa, ayay gacan ka xaqdarani dishay. Wixii aan u rajaynaayey marka waxaa weeye Jannatulfardows alaclaa inuu Ilaahay ku casumo. Saasaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Intii uu ka tegeyna oo dadkan aaskiisa yimid oo dhan ay ka mid yihiin, gaar ahaan ahalkiisii, carruurtiisii iyo xaasaskiisii, sabir iyo iimaan Allaha ka siiyaan leenahay. Saasaan ugu ducaynaynaa. Waxay u taabatay bulshada Soomaaliyeed geerida abwaanku si weyn bay u taabatay. Nin la yaqaano oo dhabka hadal ay u bixiyeen dadku ayuu ahaa. Marka ninkaasi aad bay geeridiisu u xanuujisay bulshada Soomaaliyeed.
Maadaama aad saaxiib aheedeen, mana la wadaagi kartaa carruurta ka tagay iyo hadduu xaas lahaa imise ah?
Carruurtiisa tiradeeda anigu ma aqaano, meelo kala gedisan buu carruurta ku dhalay, laakiin rag iyo haweenba wuu ka tegey inta aan anigu garanayo. Kililka Shanaad qaar baa deggan, qaar qur buu jiraa, qaar halkanuu inala joogaa, laakiin waa intaas cadadkooda ma dhihi karo.
Ciyaarta maanta maxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed?
Runtii waa riyo in muddaa dadka Soomaaliyeed ay sugayeen. Soomaaliya usoo baxday sirreebka koobka adduunkana waxay noqon doontaa taariikh cusub oo hore aan loo arkin oo aan la soo koobi karin farxadda ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan hubaa in riyadaasi maanta ay rumoobi doonto.